Biliisku inuu haysto budget ku filan ama dhaqaalo ku filan. Qofka la xidhaya hadduu yahay qof ka yar 15 jir, waa in waalidkii la ogeysiiyaa inta aan la xidhin ama interview laga qaadin. Hadduu yahay 18 jir oo uu la nool yahay waalidkii iyo ka 15 jirka ahba, waa in loo ogolaadaa qareen inta aan laga qaadin wax interview ah. Haddii askarigu go'aansado qofkaas inaanu dhaqaaqin oo aanu arrinkaana u sheegin, inay noqonayso markaa sharci darro. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa adiga iyo xildhibaanadaba. Waxaan doonayaa horta qodobka 11aad ee page-ka 11 inaan ku yaro daro dhowr qodob oo kale. Waxaa dhacda police units inay joojiyaan mararka qaarkood dad shiciba, iyagoo marka aan u sheegin sababta u joojiyeen, waqti badanna meel ku haya ama hadday doonaan kaxeeyo oo geeyo saldhigga. Marka waxaan oran lahaa, marka koowaad ha lagu daro askariga joojinayo qof shacaba inuu u sheego sababtu u joojiyey iyo qodobku isticmaalay. Haddii markaa aanu u sheegin inuu qofka shicibka iska socon karo, booliiskuna waxba ku samayn karin. Haddii uu u sheego sababtu u joojiyeyna, markaa qofka shacabka ay waajib ku tahay inuu u hoggaansamo. Haddii askarigu go'aansado qofkaas inaanu dhaqaaqin oo aanu arrinkaana u sheegin, inay noqonayso markaa sharci darro. Haddii ay dhacdo askarigu ama askartu boliiskii inay qof xidhaan oo ay saldhigga boliiska geeyaan, inta aanay geynin qofkaas xor buu yahay, waa inay u sheegaan sharciga ay adeegsadeen ee u oggolaanaya inay saldhigga boliiska u kaxeeyaan. Qofka shacabkuna haddii qodobkaa loo sheego, waa inuu haddii uu qoran karo qorto, haddii kalena waa inuu xasuusnaado. Hadhowtana wuxuu noqonayaa sharciga u dhaxaynaya isaga iyo booliiska, sababta loo soo xidhay caddaynaya. Waayo markaa waxay noqonaysaa inaan la bedeli karin wixii qofkaa lagu soo xidhay oo aan eed cusub loo samayn karin ilaa iyo dembiyo kale lagu xiro. Qofka la xidhaya hadduu yahay qof ka yar 15 jir, waa in waalidkii la ogeysiiyaa inta aan la xidhin ama interview laga qaadin. Hadduu yahay 18 jir oo uu la nool yahay waalidkii iyo ka 15 jirka ahba, waa in loo ogolaadaa qareen inta aan laga qaadin wax interview ah. Haddii uu 18 jirku waalidkii la nool yahayna, waa in la ogeysiiyaa sidii 15 jirka oo kale. Arrinta, guddoomiye, aan uga gudbaya intaa waxa weeye xeerkan bileyska iyo xeerka commissionka bileyska iyo dembiyada. Waxaan soo jeedinayaa in laba xeer laga kala dhigo. Commissionku uu noqdo hay'ad madax bannaan oo bileyska la shaqaysa oo civilian ah oo la socota dembiyada waddanka ka dhaca iyo sida uu bileysku ula macaamilayo shacabka. Marka in uu noqdo commission uu magacaabo sidii commissionada kale madaxweynuhu, oo commission qaran ah, gobollada oo dhanna ku leh, muxuu ahaa, qaybo. Marka ay ka shaqeeyaan had iyo jeer inay korjoogteeyaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka ciidanka, shuruucda uu boliisku ku shaqeeyo sida loo dabaqayo, boliisku inuu haysto budget ku filan ama dhaqaalo ku filan, inuu oversight gareeyo accountability-ga officerska iyo madaxda biliiska si ay dadweynaha ugu adeegaan si hufan, iyo in maaragtay ay sameeyaan human resource managementka, yacni shaqaalaha kale ee aan boliiska ahayn ee boliiska la shaqaynaya. Waxaa jira shaqaalo shicib ah oo xagga administrationka kala shaqayn kara biliiska si ay u wanaagsanaato hab maamulka biliisku, taana ay maaragtay kala shaqayn karayaan, iyo inay ku xidhnaadaan oo ay biliisku ku xidhnaadaan dadka shacabka ah. Marka waxaa loo yaqaano community engagementka biliiskana inay la qabanqaabiyaan oo bulshada iyo biliisku ay isku xidhnaadaan mar walba si nabadgelyada guud iyo crimeska waddanka, nabadgelyada guudna loo sugo, dembiyada waddanka ka dhacayaana loo yareeyo, dadkuna ay u bartaan shuruucda iyo sida biliisku u shaqaynayo, biliiska iyo shacabkuna ay aada isugu soo dhawaadaan mar walba. Sidoo kalena Bileysku ay xaqiijiyaan quality-ga tayo ee ninka askariga ah ee ciidanka u shaqaynaya bileyska, oo uu mar walba ahaado hab iyo nidaam iyo sharci la raacayo oo shacabkuna commissionka iyagoo maraya ay ku ilaalinayaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.